Maqaalkan soo socdo waxaa qalinka u qaatay Dr. Cabdiraxmaan Baadiyo, waxaana turjumay Axmed Duugo, waxaana lagu daabacay bogga Ambaqaad. Ciwaanka maqaalka: Sheekh Xasan Barsane, halgan ka dhan ah duulaankii Itoobiya iyo Talyaaniga. Rubicii ugu dambeeyey ee qarnigii 19aad ilaa iyo horaanta qarniga 20aad, waxa ay quwadaha Yurub isu fidinayeen inay gacanta ku dhigaan Geeska Afrika, iyadoo culimada Islaamka ay noqdeen horjoogayaasha iyo hoggaanka muqaawamada Soomaalida. Waxay culimmadani difaaca dhulka muslimiinta u arkayeen waajib islaami ah, kaas oo lagaga soo horjeedo Kirishtanka duulaanka ah, Talyaaniga, Ingiriiska, Faransiiska iyo Itoobiyaanka. Waxaa fitradani loo yaqiinay casriga shuyuukhda, siduu u bixiyey Professor Saciid Samatar. Hogaamiyaasha ugu caansan culimmadaasi iyo hubka qaatay waxay ahaayeen dhaqdhaqaaqii Daraawiishta Sayid Maxamed Cabdulle Xasan 1856 ilaa iyo 1920kii, Sheekh Axmed Gabyow, hoggaanka iska caabinta ee Warsheekh iyo Cadalle 1844 ilaa iyo 1933dii, hogaamiyihii iska caabinta ee Biimaal Sheekh Cabdi Abiikar Gafle 1952 ilaa iyo 1922kii, Sheekh Xasan Barsane 1852 ilaa iyo 1927kii, Sheekh Bashiir Sheekh Xasan 1905 ilaa iyo 1945tii, iyo Sheekh Axmed Xaaji Mahadi, hogaamiyaha dagaalka Lafoole ee ka dhanka ahaa Talyaaniga 1896dii, iyo qaar kale oo badan. Dhammaan culimmadani waxa ay wadaagaan inay leeyihiin khalfiya reer baadiyanimo iyo inay ku abtirsadaan dariiqada Saalixiyada ee Suufiyada, taas oo saameyn weyn ku yeelatay adduun araggooda iska caabinta. Dhanka kalena, waxaa jiray taageero ballaaran culimada iska caabinta nabdoon, gaar ahaan bulshooyinka beeraleyda iyo kuwa bartamaha magaalooyinka. Waxa uu ujeedku ahaa in la dhowro laguna dhaqmo dhaqanka Islaamka iyo dhisidda ismaamul gudeed, ayada oo loo marayo waxbarasho, wadahadal iyo dhisidda bulshada. Waxa uu hanaankoodu ahaa mid ka duwan kan mujaahidiinta hubaysan, balse marna ujeedkoodu iskama hor imaanaynin. Waxbiirintooda dhaqdhaqaaqa guud ee iska caabintana waxa uu ahaa mid sareeya oo aan la qiimeyn karin. Kooxda hubaysan iyo kuwa nabdoon ee iska caabinta waxay ahaayeen kuwo isdhammaystirayo oo muujinayo wejiyo kala duwan kuna abtirsada halgan mid ah. Giorgio Sorrentino oo ahaa guddoomiye Talyaani ah oo loo magacaabay Banaadir kadib 1896dii, wuxuu culimmada nabadda jecel ku tilmaamay culimmada diinta waa kuwa ugu dhibaatada badan. Waxay faafinayaan nacaybka diinta. Sidoo kale, taariikhyahan Professor Leo Cassanelli wuxuu sheegay in hogaamiyeyaasha diinta koonfurta Soomaaliya inay safka hore kaga jiraan iska caabinta gumaysiga. Sheekh Xasan Barsane wuxuu ahaa hogaamiye gobonimo doon iyo mujaahid si adag uga hor yimid dhulballaarsiga Itoobiya iyo gumaysigii Talyaaniga. Inkastoo diiwaano taariikheed oo ku saabsan nolosha iyo jihaadkii Sheekh Xasan Barsane aad u yar yihiin, haddana raadkiisa waxa uu baaqi ku yahay xasuusta dadka Soomaaliyeed. Qormadan waxay isku dayeysaa inay si kooban u dul istaagto nolosha Sheekh Xasan Barsane, jihaadkiisa iyo iska caabintiisii uu kaga hortagay halista mataanaha ah ee Itoobiya iyo Talyaaniga. Raadkiisa waxa uu dadka Soomaaliyeed sii xasuusinayaa xiriirka qotada dheer ee ka dhexeeya diinta Islaamka, dhaqanka iyo siyaasadda, iyo sida ay heegan ugu yihiin xorriyaddooda. Sheekh Xasan Barsane, sidoo kalena loo yaqaan Xaaji Xasan, waxa uu sanadkii 1953kii ku dhashay tuulada Ubadi, taas oo 68 kiiloomitir dhanka galbeed kaga aadan magaalada Jowhar ee maamulka Hirshabelle ee Soomaaliya. Tan iyo yaraantiisii waxa uu Sheekh Barsane muujiyey sooc gaar ah oo dhanka waxbarashada Islaamiga. Waxa uu yaraantiisii xifdiyey Qur'aanka, taas oo ah guul weyn dhanka daraasadda Islaamiga. Aabihiis waxa uu ahaa wadaad weyn iyo macallin dugsi, wuxuuna ku beeray rabitaanka barashada diinta. Markii uu asaasiga xoojiyey, waxa uu sii watay barashada diinta, asigoo xoogga saaray fiqiga Islaamka, caqiidada iyo suufinimada. Si uu u sii wato safaradiisii ruuxiga.
Waxa uu Sheekh Xasan Barsane u safray magaalada Maka si uu u soo guto xaj, asigoo maqnaa 3 sano, taasoo u fududeynaysay inuu sii wato daraasada diinta Islaamka iyo korinshaha ruuxiga. Waxa uu Maka kula kulmay Sheekh Maxamed Saalax, madaxa dariiqada Saalixiyada ee Suufiyada, oo ah laan suufinimo oo u taagan dib u habeyn iyo dib u soo nooleyn. Waqtiguu ku sugnaa Maka waxay noloshiisa kaga dhigneed bar isbeddel, taas oo siisay dhisidda iyo barashada mabaadi'da dariiqada Saalixiyada. Markii uu ku soo noqday Soomaaliya, waxa uu noqday mid ka mid ah shakhsiyaadka ugu muhiimsan ee ka mas'uulka ka ah ku fidinta gobolka dhaqdhaqaaqa Saalixiyada, taasoo dhiirigelinaysay dib u habeyn, cusboonaysiin akhlaaqeed iyo iska caabinta xoogagga gumaystaha. Dariiqada Saalixiyada waxa ay sumcad ballaaran ka dhex heshay Soomaaliya, taas oo ku timid kaalintooda ku aaddan iska caabinta gumaysiga ee dhammaadka qarniga 19aad iyo horaanta qarniga 20aad. Si ka duwan suufida kale ee xoogga saara ruuxiyaadka iyo iska caabinta nabdoon, waxay Saalixiyada himilooyinka diineed ku lamaaniyeen ka qayb qaadashada siyaasadda iyo iska caabin hubeysan ee ka dhanka gumaysiga shisheeye oo dalka isku sii fidinayay. Dariiqada waxay noqotay awood dhexe oo ka dhex muuqatay dhaqdhaqaaqyo badan oo gobonimo doon ah. Dhanka kale, tan iyo xukunkii fashiistaha ee 1923meeyadii, waxa uu maamulka Talyaanigu uu ahaa mid aan dhaafsiisnayn gobolka Banaadir, taas oo u suurtagelisay inay gacanta ku dhigaan magaalada xeebeedyada ku hareeraysan Muqdisho. Si walba ha noqoto ee, marka laga reebo magaalada xeebeedyadaasi, waxaa Talyaaniga ku adkaatay inay la wareegaan maamulka gobollada kale ee Soomaaliya. Dhulka bariga, gaar ahaan bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, waxaa ka kacaamay dhaqdhaqaaqyo iska caabin oo ay hor kacayaan hogaamiyayaal sida Sheekh Xasan Barsane iyo hogaamiyayaal kale oo maxalli ah, kuwaas oo hirgeliyey ismaamul gudeed. Waxaa Talyaaniga ku adkaatay inay gacanta ku dhigaan gobolladan maadaama ay la kulmeen diidmo xooggan oo dadka deegaanka ah, kuwaasoo gacanta ku sayray inay ku hoos noolaadaan xukunka shisheeyaha. Waxa uu xukunkii Talyaaniga ee Banaadir astaan u ahaa dhaqangelinta siyaasadaha faashistaha laga bilaabo 1923kii, kuwaas oo loogu talagalay in lagu boobo kheyraadka dalka, lagu fuliyo nidaamkooda sharci, sidoo kalena la cadaadiyo koox kasta oo mucaarad ah. Maamulkii fashiistaha Mussolini intii u dhaxaysay 1923kii ilaa 1941kii waxa uu bannaanka la yimid hab maamul aad u arxan daran. Waxa uu taliska adeegsaday cadaadis militari si uu iskaga hor leexiyo una caburiyo Soomaalida lidka ku ah ee diidan maamulka. Waxa uu soo saaray dhaqaalaysiin qasab ah, canshuur xad dhaaf ah iyo xeerar takoor, kuwaasoo dadka Soomaaliyeed ka xayuubiyey xuquuqdii siyaasadeed iyo bulsho, taasoo Talyaanigu u fududeysay inuu si buuxda u maamulo dalka. Jenaraal Mario Kechi ee maamulka fashiistaha u soo magacaabay madaxii Soomaaliya ayaa waxa uu hormuud ka noqday olole lagu ballaarinayo maamulka Talyaaniga laga bilaabo xeebaha gobolka Banaadir ilaa iyo guud ahaan koonfurta Soomaaliya, asigoo adeegsanayo xeelado wuxuushnimo si uu iskaga horleexiyo iska caabinta. Waxa uu ujeedka isballaarinta ahaa in la isku geeyo koonfurta Soomaaliya iyo labada saldanada ee Hobyo iyo Majeerteen, kuwaasoo si dadban ugu hoos jiray maamulka iyo maxamiyadda gumaystaha ee Talyaaniga. Inkastoo ay socdeen iskudayadan, haddana bulshada Soomaaliyeed waxay joogteeyeen iska caabinta, taasoo muujinaysa adkeysigooda ku aadan gumaystaha. Sheekh Xasan Barsane waxa uu ka halgamay laba jiho oo mudnaan leh: halgan uu kaga soo horjeedo ciidamada Itoobiya ee 1905tii iyo halgan uu kaga hor yimid fadhiistaha Talyaaniga ee 1924kii. Waxay iska caabintiisii ku suntaneed oo ay tilmaamaysaa halgan uu ugu jiray difaaca dhulka Soomaaliyeed oo ay duulaanka ku ahaayeen Itoobiyada isballaarinaysa iyo gumaystaha Talyaaniga. Sanadkii 1905tii, Xeele Salaase aabihii Ras Makonnen waxa uu daahfuray olole militari oo lagu doonayo gobolka Banaadir, lagana dhigo qayb ka mid ah istiraatiijiyadda dhul ballaarsiga ee Itoobiya si loo gaaro xeebaha Geeska Afrika. Waxa uu dhaqdhaqaaqani ku beegnaa xilli awoodaha Yurub, gaar ahaan Talyaaniga, Ku ballaaranaysay saameyntooda guud ahaan gobolka. Sida ay faafisay New York Times, waxaa ciidamada Ras Makonnen oo ka koobnaa 3000 una badnaa fardooley ayaa inta badan la qabtay, ayadoo ay badbaadeen keliya 69 askari oo ku laabtay Itoobiya. Sheekh Xasan Barsane waxa uu xilligaa noqday hogaamiye saameyn leh, kaasoo abaabulay iska caabin ka dhan ah duulaanka Itoobiya. Wuxuu mideeyey ciidan ay ka mid yihiin ehelkiisa iyo midaayadiis oo ay ka mid ahaayeen cutubyo uu hogaaminayeen ardaydiisa uu ku kalsoonaa, Sheekh Abuukar iyo Sheekh Ooyaye, kuwaasoo si buuxda ugu diyaar ahaa dagaalka. Sidoo kale, Suldaanka Mustaxiil oo olol diin leh ayaa door muhiima ka qaatay, isagoo bixiyey sahay iyo taageero ciidan oo la siiyey xoogagga iska caabinta. Ciidamada Sheekh Xasan Barsane waxay dagaalo isxigxiga la galeen ciidamada Itoobiya ee ku sugnaa jiidooyin dagaal oo istiraatiiji ah sida Galakoror, Bulaburde, Yaaqbirweyne iyo Ceel Cabdi. Dagaaladani culus waxay ugu dambeyn dhaliyeen in garabka Shiikha ay ciidamada Itoobiya ku qasbaan inay iskaga baxaan gobolka Banaadir. Iska caabintani waxay Soomaaliya ka badbaadisay faragelinta joogtada ee Itoobiya, waxayna sidoo kale ka caawisay inuu waaro ismaamul maxalli oo lid ku ah duulaanka shisheeye. Iska caabinta lagaga hortagay qabsashada Itoobiya ee gobolka Banaadir waxaa ka qayb qaatay qabiilo badan lagana xusi karo Gaaljecel, Mobileyn, reero ka mid ah Abgaal iyo Shiile oo kaalin weyn ka qaatay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacay meel u dhow magaalada Balcad. Siduu caddeynayo taariikhyahanka Talyaaniga Robert Hayes, Talyaaniga waxa uu sanadkii 1905tii uu mas'uuliyad iska saaray dhismaha gumeysi ka hanqaado koonfurta Soomaaliya oo ku beegan sanadkii Itoobiyaanka soo duuleen. Sidaasi darteed, waxa uu maamulka Talyaanigu ku koobnaa xeebaha gobolka Banaadir, asigoo aan wax tallaabo difaaca ka qaadin duulaanka Itoobiya. Dhanka kale, Talyaaniga waxay sanadkii 1923kii gashay gacanta taliska fashiistaha, waxaana Jenaraal Emilio De Vecchi loo soo magacaabay guddoomiyaha Soomaaliya. Xilli ay Ingiriiska ku howlanaayeen qabsashada dhulka Soomaalida Waqooyi, Somaliland, ayaa De Vecchi waxa uu helay fursad ballaaran, taasoo ugu dambeyn u suurta gelisay in la muquuniyo Sheekh Xasan Barsane, sidoo kale uu gaaro riyadiisii soo jireenka ahayd ee dhisidda La Grande Somalia. Soomaalida xilligaasi waxa ay haysteen hub gaaraya in ku dhow 16,000 oo qori. Waxaa la hirgeliyey siyaasadda hubka dhigista, taasoo ahayd tallaabada koowaad ee ololaha ballaaran ee lagu doonayay qabsashada guud ahaan koonfurta Soomaaliya. Si qorshaha uu u fulo, waxa uu De Vecchi la xiriiray Sheekh Xasan Barsane sanadka 1924, waxa uuna gaarsiiyey dhambaal kama dambeys ah oo ku aadan inuu hubka dhigo isna soo dhiibo ka hor inta uusan soo gaarin maamulka Talyaaniga. Si walba ha noqoto ee, waxa uu Sheekh Xasan Barsane shir degdeg ah isugu yeeray asxaabtiisa, waxayna goosteen inay dib kaga jawaabaan warqadda. Warqadda uu qoray kuna socotay De Vecchi waxay u qornayd sidan: Waxaan ku bilaabaynaa magaca Allaah, waxaan helay warqadaadii waana fahmay. Laakiin waxaan kuu sheegayaa inaanan qaadanaynin amarkaaga. Dowladdaadu waxay leedahay sharciyadeeda, anaguna waxa aan raacnaa sharciga Allaah iyo rasuulkeena Maxamed, naxariis iyo nabadgelyo dushiisa Eebbaha yeelee. Ma nihin sida ummadaha kale ee aad gumaysatiin, iskuma dhiibno isticmaar. Haddii aad dalkeena timaado waa inoo dagaal. Adduunku waxa uu joogaa dhammaad, waxaa ka haray 58 sano. Ma doonayno inaan adduunkan sii joogno, waxaan doorbideynaa in aan dhimano anagoo difaacayna diinteena. De Vecchi waxa uu saraakiisha amar ku siiyey inay weeraro arxan-darro ah ku qaadaan ciidamada Sheekh Xasan Barsane, waxa uuna ka dalbaday inay shiikha ku keenaan nolol ama geeri. Bisha Maarso 1924 waxay Talyaaniga daahfureen weerar ka dhan ah Sheekh Xasan Barsane, kaas oo ka koobnaa weerar saddex jiha ah: guuto 1000 askari oo ciidamadii gumeysiga ah kana socda Muqdisho, 1000 kale oo ka socda Warshiiq iyo 1000 kale oo ka socda Jasiira. Waxay tani qayb ka ahayd qorshe lagu doonayay in lagula wareego Lagana bilaabo dhulka uu maamulo Sheekh Xasan ee ku teedsan, laga bilaabo Maxaas ee bartamaha Soomaaliya ilaa galbeedka Beledweyne iyo tan iyo Leego iyo Balcad oo ku dhow xeebta. Waqtigaas waxa uu Sheekh Xasan iskaga baxay aagga xeebta Banaadir, halka uu joogsaday xiriirka uu la lahaa Itoobiya kadib markii boqorkii Kirishtanka uu talada kala wareegay boqorka Muslimka ee Iyaasu, taas oo keentay in si degdeg ah loo joojiyo xiriirka ee Itoobiya la lahayd hogaamiyaasha Soomaalida. Laakiin dhammaan guuldarrooyinkani ma aysan niyad jebin ciidanka Shiikha, kuwaas oo goostay inay difaacdaan dhulkooda hooyo. Boqolaal ka tirsan ciidanka Shiikha ayaa ka yimid Mahadaay si ay kaga qayb qaataan dagaal ballaaran oo ka dhanka ah cadowga ku soo wajahan. Dagaalkii Biya Cadde intii u dhexeysay Mahadaay iyo Cadalle waxa uu ahaa dagaal aad u qaraar, kaas oo uu dhiig badani ku daatay. Talyaaniga waxa uu sii waday howlgalladiisa ilaa ay ka qabsadaan Wallaweyn, taas oo ay xigtay aagga Jowhar. Waxaa sidoo kale Balcad la burburiyey qasriga kadib markii laga gacan sareeyey qabiilada u taagnaa difaacidda magaalada, waxayna ku dambeysay mid burbursan. Duruuf walba oo jirta, haddana iska caabinta Sheekh Xasan Barsane ee ka dhanka ahayd Talyaaniga oo si joogto ah u wado weeraradiisii ayaa waxay iska caabinta Shiikha ku suntanayd caqabadda ugu weyn ee hortaagan gumaystaha. Waxa uu dagaalka socday iyo cadaadiska weerarada joogtada ee Talyaaniga waxay hoos u dhigtay awoodda ciidanka Sheekh Xasan Barsane, waxayna qabsadeen tuulooyin badan iyadoo lala adeegsanayo qad si adag loo dhisay. Waxa ugu dambeyntii Talyaanigu gaareen Jilyaale, taas oo ahayd xarunta weyn ee Shiikha, waxayna burburiyeen xoolihii iyo kaydadkiisa khayraad, waxayna jebiyeen dagaalyahanadiisa, taasoo u suurto gelisay inay ugu dambeyn gacanta ku dhigaan Sheekh Xasan Barsane iyo wadaayigiisii Xuseen Dhaqane. Inkastoo amaradii hore ee Talyaaniga ay dhigayeen in laga takhaluso maxaabiista lagu soo qabto howlgalka, balse DVG ayaa faragelin ku sameeyey si uu u badbaadiyo nolosha Sheekh Xasan Barsane, halka wadaayadiis iyo xertiisii la toogtay. Sheekh Xasan Barsane waxaa la dhigay xabsiga dhexe ee Muqdisho, halkaas oo lagu xukumay xabsi daa'in ah, isla markaan si xun looga dhex jir dilayay iyadoo la raacayo siyaasadda fashiistaha ee Talyaaniga. Kadib 2 sano oo xabsi daran ah, waxa uu Sheekh Xasan Barsane geeriyooday sanadka 1926 asiga oo 73 sano jir ah. Waxaa aaskiisii ka soo qayb galay kumanaan, iyada oo lagu duugay meel u dhow xabsiga. Inkastoo uu ku geeriyooday gacanta gumaysiga, haddana Sheekh Xasan Barsane waxaa si ballaaran loogu maamuusay inuu ahaa halgamaa u shahiiday qadiyad aad u qiimo badan. Waxa uuna halgankiisa qadarin sareysa ka muujiyey rag ay ka mid yihiin Abwaan Sheekh Axmed Gabiyow. Sanadka 1923-meeyadii hogaamiyaha Suufida Baraki waxa uu mideeyey dhowr fadhi oo jaamacadda ku lahayd Shabeellaha Hoose, asiga oo xarunta weyn ka dhigay Baraawe. Si la mid ah, asigana waxaa la soo qabtay lana dilay sanadkii 1928-meeyadii. Iyadoo ay jiraan caqabadahaas, haddana gumaystaha Talyaaniga waxa uu si tartiiba ugu fiday gobolka. Xaliye Sheekh Xasan Barsane waxa uu baaqi ku sii ahaaday xasuusta heer uu noqday astaan qaran oo ku suntan halgan ka dhan ah duulaanka gumaystaha. Dowladda Soomaaliyeed waxay maamuustay Sheekh Xasan Barsane iyadoo ugu magac dartay dugsi sare oo ku yaala magaalada Muqdisho. Ugu dambeyn, baahida cilmi baariseed ee sooyaalka koonfurta Soomaaliya ee ka dhanka ah gumaystaha waa mid taagan, taasoo ay dhalisay inaysan jirin qoraallo badan oo laga heli karo majaalkan. Waxay tani fursad ballaaran u tahay cilmi baarisayaasha, taas oo siinaysa inay si hoose u eegaan iska caabinta Soomaalida ee ka dhanka ah gumaystaha. Sidoo kale, waxay tani albaab u tahay sooyaal hodan oo guun ah oo weli aasan, taas oo wax badan ku biirin karto taariikhda gumaystaha ee Geeska Afrika.